بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى cashirkeena tafsiirka Qur-aanka Kariimka min suurati Nisaa. Cashirkeenna caaw wuxuu ka bilaabmahayaa aayadda 66aad, wuxuuna ku egyahay aayadda 74aad buu ku egyahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walow anna annagu katabnaa, haddaanu ku waajibino on ku farad yeello, calayhim dushooda aan ku farad yeello, nimanka daaquudka u xukuntamayey oo rasuulka xukunkiisa diidanaa, haddaan ku xukunno dushooda an iqtuluu dilay, anfusakum naftiinna dila, aw ukhrujuu baxa, min diyaarikum guryihiinna ka baxa, maa facaluuhu ma samaynhayaan, ilaa qaliilun in yaroo minhum ayaga ka mida mooyaan. Ee walow annahum ayagu facaluu hadday sameeyaan maa yuucaduuna bihi waxa lagu waaninayo oo la amray hadday qaataan oy sameeyaan, lakaana khayran lahum, lakaana waxuu ahaan lahaa khayran khayr lahum ayaga, wa ashadda wuxuuna u adkaan lahaa tathbiitan sugnaansho iyo taxqiijin maaragtay iimaanka inay ahlul iimaan yihiin la xaqiijinayo, midka ugu xoog badan buu ahaan lahaa. Waidan wakhtigaa hadday samayn lahaayeen waxa ay sameeyaan, laataynaahum waanu siin lahayn min ladunnaa, ama laataynaahum waanu siinaynaa min ladunnaa agtayada ajran cadiiman, ajir weyn baanu ka siin lahayn hadday arrinkaa la yimaadaan. Wala hadaynaahum waxaa kaloonu hanuunin lahayn siraadan wadda mustaqiiman oo toosanna waan ku hanuunin lahayn. Waman yudic illaaha, alla ninkii adeeca, iyo warasuula rasuulka ninkii adeeca, fa ulaa'ika kuwa maca aladiina kuwii macooday ahaanayaan ancama allaahu alla u nimceeyey calayhim dushooda u nimceeyo min annabiyiina ambiyadii ka mida, iyo wasidiiqiina kuwa sidiiqiinta runta aada ugu xeel dheeraada, iyo washuhadaa'i kuwa shuhadada, iyo wasaalixiina dadka fiican. Waxasuna waxaana fiicnaanaya ulaa'ika kuwa rafiiqan, rafiiqnimo iyo janno lagu rafiiqo ayaga ayaa u wanaag leh. Daalika inay kuwa macooda ahaanaya maca noqoshadaas alfadlu waa dheeri oo min Allaahi alle xaggiisa ka yimid. Wa kafaa waxaa ku filan bilaahi alle caliiman cilmihaan isagaa ugu filan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyow, khuduu qaata xidrakum digtoonidiinna iyo fiidhoonaantiinna iyo diyaargarowgiinna qaata, fan markaa cadowgiinna u qaato, ha isdhiganina. Fanfiruu baxay hubaatin koox koox iyo jamaaca jamaaca idinkoo ah koox koox u baxa, aw infiruu baxay jamiican hal mar idinkoo ciidan weyna baxa. Wa inna minkum waxaa idinka mida ayuha almu'minuun laman dad baa idinka mida layubadi'anna dib dhacahaya oona idin raacayninoo waa munaafiqiintii Cabdullahi bin Ubay Salool iyo kayrkii weeye. Fa in asaabad xaalkoodu waa laba nooc. Fa in asaabatkum haddii idin asiibto musiibatun, musiibo hadday idinku dhacdo iyo jab uu idinku dhaco lidinka gacan sarreeyo dagaalladaad qaadaan mid lidinku soo jebiyo, qaala wuxuu dhahayaa kaa dib u dhacahaya, qad ancama allaahu alla waa nimceeye calaya dushayda, id waqti buu ii nimceeye lam akun aan ahayn macahum macooda aanan raacin shahiidan mid goobjooga. Id waqti aana maarata id waqti buu ii nimceeyey lam akun aana ahaanin macahum ayaga macooda shahiidan mid makhraati ah, mid shahiid oo xaadir oo goobjooga aana ahaanin. Aayaddan qaybtan kale marka ictiraad weeyaan, yaa maarata jumla muctarida soo dhex gashay. Kaa lam takun baad ku sii xijisinaysaa, kaa lam takun waaba iyadoona ahaanin baynakum idinka iyo wa baynahu asaga dhexdiisa mawaddatun wax maxaabiyi kalgacayl aana dhexdiinna weligeeda ayna imanin weeye. Walain asaabakum hadduu idin asiiba fadlun wanaag iyo khayr min Allaahi alle xaggiisa oo khaniime aad heshaan ood gaaladii aad jabisaan ood ka gacan sarraysaan oo wanaag aad heshaan, layaquulanna wuxuu dhahayaa kaa dib dhacay, yaa laytanii shallayte kuntu maan ahaada macahum macooda oo fa afuuza aan guulaysta fawzan guul maaragtay guul cadiiman oo weyn. Falyuqaatil ha dagaalameen baa li fii sabiilillaahi liiclaa'i kalimat maaragtay kalimatullaahi alculyaa ha u dagaalameen aladiina kuwii yashruuna iibsanayeen alxayaata adduunyadii addunya alxayaata noloshii addunyaa ee dhoweed bilaakhirati aakhira dhaafsanhayeen, adduunyadii suuq geynhayaano aakhira ayay soo qaadanayaan. Kuwii noocaas ahaa kelimatullaahi alculyaa ha u dagaalameen. Waman yuqaatil ninkii dagaalama fii sabiilillaahi kelimada ilaahay inay sarreysa ninkii u dagaalama oo fa yuqtal la dilo aw yaqlib qaalib noqdo gacan sarreeya, fa sawfa labadooduba isku soo daro nu'tihi waanu siinaynaa.
Ajran baan siinaynaa cadiiman oo weyn baanu siinaynaa. Cashirkeennan cashirkii horeyna soo maaragtay soo qaadanay oo munaafiqiintii iyo Yuhuuddii iyo laga hadlayay ayuu xidhiir la leeyahay, oo cashirkeenna hore wuxuu ahaa: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaquuti waqad umiruu an yakfuruu bihi wayuriidu shaydaanu an yudilahum dalaalan baciida. Miyaada ogeyn bal Nebi Maxamedow kuwa sheeganhaya inay rumeeyeen kitaabka lagugu soo dejiyey iyo kutubtii kaa horraysayba inay rumaynhayaan sheeganhayaan, haddana maca daalika u xukuntagamaya daaquud? Halkaasaa loo celino. Waxay leeyihiin dadkaa daaquudka u xukuntamahayey oo Nebi Maxamed xukunkiisa aana ku raalli noqonaynin, walow annaa katabnaa calayhim, haddaanu ku farad yeella dadkaas, dadka xukunka nabiga ka cararahayay, war nabiga u taga oo wixii xaqood leedihiin iyo ha idiin kala garsooree diiday oo halkaa u kacay, haddaan ku farad yeeli lahayn sida reer Banu Israa'iil baa ugu farad yeellay inay naftooda dilaan. Towbaddiinnu waxaa weeya naftiinna inaad dishaan, guryihiinna inaad ka baxdaan. Sidaa haddaan ku waajibin lahayn mayna sameeyeen arrinkaas. Yani niman wax u gaansamay mayna sameeyeen, ilaa qaliil oo ayaga ka mida mooye, in yar mooyaane arrinkaa mayna sameeyeen oo umayna hoggaansameen. Allah wuxuu leeyahay marka hadday sameeyaan wixii la amray, walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi, wixii lagu waaniyey oo lagu wacdiyey oo awaamir lagu siiyey hadday sameeyaan oo arrinka ay raacaan, oo waxa lagu wacdiyey muxuu yahay? Waa daacada rasuulka wey, inay rasuulka adeecaan, inay asaga u xukun tagaan, waa middaa weeye. Wixii lagu wacdiyey hadday sameeyaan oo daacadaas hawshaasa, midaasaa u khayr badnaan lahayd. Waxaa kaloo u ahaan lahayd ayadaana u xoog badnaan lahaydoo xagga xaqiijinta ahlu iimaankooda, inay dad ahlu iimaana yahay, iimaankooduna uu run iyo dhab ka yahay, taasaa xaqiijinka xagga xaqiijinta u badnaan lahayd. Sidoo kale haddii arrinkaa ay sameeyaan, waxaanu siin lahayn agtaannada ajri cadiimaanu ka siin lahayn. Waxaa kaloo abaalgud ooga dhigi lahayn jid toosanoo jidka mustaqiimkaana waanu ku hanuunin lahayn. Ee laakiin ayagii baan dad hoggaansamahaya aan ahayn. Khulaasadii nuxurku waxaa weeye, awaamirta Ilaahay iyo awaamirta rasuulkaoo la qaato waxaa lagu helaa thawaabka Ilaahay iyo ajirkiisa iyo wanaag baa lagu helaa. Hidaayada iyo jid fiican oo toosan inuu Ilaahay ku waafajiyo ayaa lagu helaa wixii lagu amray oo lala yimaado. Imtithaalu awaamir illaahi wa ijtinaabu nawaahiihi waxyaabaha lagu gaadhay ka mid tahay hidaayada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, jid maaragtay jidka toosan inuu Ilaahay ku waafajiyo. Sidoo kale taxqiiqu liimaan, qofka iimaankiisa xaqiijintiisa iyo dhab ahaan inuu iimaankiisu dhab yahay waxyaabaha lagu aqoonsaday ka mid tahay. Waman yudic illaaha warasuula, aayaddan sabab nuzuul bay u sheegaan, laakiin sabab nuzuulka wax ka asaxay ma leh. Axaadiid mursal ah, Saciid binu Jubayr radi allahu raximahu llahu tacaala mursal asaga uu warinayo iyo kayrkiiba ayay soo arooriyaan. Maraasiishuna waxay ka mid yihiin axaadiidta daciifkay ka mid yihiin, oo waxay leeyihiin nin maaragtay nin ree Ansaara ayaa wuxuu yidhi nabiga intuu u yimid ayaa wuxuu yidhi, asagoo aad iyo aad u walbahaarsan ayaa nabiga wuxuu ku yidhi: yaa fulaan, maa laka maaragtay inii araaka maxsuunan, nin walbahaarsan oo murugaysan inaad tahay ayaan kuu jeedaaye, maxaa kugu dhacay, see wax u jiraa? Ninkii baa warramay oo wuxuu yidhi: rasuul Allah, waxaan la murugsanahay hadal aan rabay inaan kuu sheego oo in badan maskaxdayda ku soo noqnoqday baa jira. Oo muxuu yahay? Waxaa weeyaan buu yidhi, adduunka intaan wada joogno maxabbada iyo kalgacaylkaanu kuu qabno, mar kastoonu doonnaba waan kuu iman karaa, waan kuu imanaynaa, inaan had iyo jeer indhaha kaa qaadnoon ku aragnaanu jecel lahay. Adduunka marka mar kasta waanu ku helaynaa, wax yar haddaan darayna waan soo ordayna, waan ku imanaynaa. Laakiin hadday geeri timaadood dhimatay annaguna aan dhimanno, adiga maca nebiyiin baad ahaanaysaa, darajaatulculaa baa lagu siinhaya. Annaga hadduuba Ilaahay qadaroon janno gallo, hadda isku meel ma imanayno, adigana meeshaha saraa lagu geynoo ambiyada Ilaahay, annagana waxaa laga yaabaa meel kale inaanu tagno. Fa kayfa naraaka, seenu ku aragnaa? Walbahaarkaas inaan jannadaan kugu ardaan, jannaba Ilaahay igey inaan ku arki waayo oo maaragtay adiga aan indhahayga ay ku arki waayaan, dareen marka arrintaa walbahaarka igu haysaa weeyaan waxaan la murgahayo ood igu aragti. Tii baa nabiga calayhi salaatu wasalaam jawaab kamuusa bixinin, wuu ka aamusay. Markuu aamusay baa nabiga calayhi salaatu wasalaam isla markiiba Jibriil baa u yimid oo aayaddan baa ku soo degtay: waman yudic illaaha warasuul. Waa bishaaro wey.
Rasuulka iyo Ilaahay ninka adeeca, ninka Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca, awaamirtooda la yimaada, waxay ka reebeenna ka hadha, kuwa waxay ahaanayaan kuwa Ilaahay u nimceeyey bay macooda ahaanayaan. Kuwa Ilaahay u nimceeyey waa kuwe? Waa ambiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta, kuwaasay macooda ahaanayaan. Bali waa bishaare markaasaa loogu bishaareeyey, laakiin aathaartaasoo dhan giddiga dacfi baa ku wada jiro, maraasiil iyo waxyaabahaasay u badan yihiin, sidaasay ku soo degtay bay dhahaan. Sidoo kale laakiin mawaaqif axaadiid badan ama koox ah baa asaxday nabiga calayhi salaatu wasalaam bishaaro uu ugu bishaareeyey ee uu yidhi ninkii waxaa sameeya maca nabiyiina wasidiiqiin ba ahaanayaan. Xadiidka koobaad fii Saxiix Ibni Xibbaan iyo Ibnu Khuseyme iyo keyrkood waxaa ka asaxay nabiga nin baa u yimid, markaasaa wuxuu ku yidhi: Rasuul Allow, haddaan Ilaahay waxdaaniyadiisa aan qiro, low annii shahidtu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulullah wa sallaytu alkhamsa asalawaat alkhamsa aan tukado, haddaan shahaadateynka aan qiro, shanta salaadoodna aan tukado, wa adaytu zakaata maali, maalkayga zakadiisana aan bixiyo, wa sumtu shahra Ramadaana, Ramadaan bishiisana aan soomo, anigu maxaa noqonaya, xaggeen ahaanayaa? Markaasaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man maata calaa haada, sidaa ninkii ku dhinta oo arkaanu islaamka isagoo saa u ilaalinaya saa ku dhinta, kaana maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa yowma alqiyaama maa lam yacuq. Wuxuu ahaanayaa ninku hadduu sidaa ku dhinto maaragtay maca annabiyiina wasidiiqiin muu macooda ahaanayaa iyo washuhadaa yowma alqiyaama muu macooda ahaanayaa, bishardi maa lam yacuq, caaq hadduusan noqonin wey. Caaq haddii uu noqdo laakiin darajadaa la siin maayo. Idan xadiidka wuxuu noo sugayaa acmaasha lagu gaadho daacadii aayadda lagu sheegay bay fasiraysa, waman yudic illaaha warasuul bay. Marka adeecitaanki tawxiidka uu qofku xaqiijiyo oo shirkiyaadka uu ka fogaado, waajibaadka oo ilaaliyo, salaadaha waajibka, zaka hadduu xoolo leeyahay, soonkii, xaj hadduu ku waajibay, waxyaabaha waajibaadka hadduu qofku ilaaliyo, Ilaahay subxana nabiga calayhi salaatu wasalaam bishaaradaasuu siiyey, man maata calaa haada kaana maca annabiyiin uu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa asaxay oo xasan ah xadiid Imaamu Tirmidi uu soo saaray, sanadkiisana dacfi lagu sheegay, laakiin shawaahidiisa markii laisu geeyo baa xadiid xasana. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ataajiru saduuq, ninka ganacsadaha ee runlowga ee runta ku dadaala oo badeecadiisa aan ka been sheegin, alamiinu aaminka ah, maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Attaajiru saduuqu alamiin, saa maaragtay waa laba sifo wey, laba sifo wey, waa saduuq wey, siiqatu mubaalaqa weeyaano, waa nin runta aad ugu dheereeya wey, waa ganacsade aad runta ugu dadaaloon ganacsigiisa ka been sheegin, alamiinu oo aaminka oona khaa'in aan ahayn wey, ganacsigiisa iyo ummadaha ganacsiga dhex mara wax khaainnima kuma sameeyo. Labadaas sifa ninka laga helo, dabcan markii horena ahluiimaanna wuu ahaa, waajibaadkii kalena waa ilaaliye wey. Attaajiru saduuqu alamiin maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Idan kuwaasoo dhanba waxay ku tusinayaan maaragtay maca annabiyiin. Sidoo kale salaada oo la badiyo, oo salaatuleylka iyo salaadaha sunnada la badiyo, waxaa la rajaynayaa ayadna maca nabiyiin in ahaati. Maxaa yeelay xadiidkii Rabiicatu bnu Kacab waa kii nabigu uu ku yidhi: salni, wax i weydiiso. Markaas wuxuu ku yidhi: asaluka muraafaqataka fi ljanna, jannada inaan kula rafiiqo ayaan doonahayaa. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi: wagayra dalik, arrintaa waxaan ahayn ood i weydiin ma jirtaa? Mayuu yidhi. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi: faacinnii calaa nafsika bikathrati sujuud, adigana waxaad naftaada iigu kaalmaysaa sujuudda inaad badis, bimacnaa salaadaha sunnada badi. Asbaabaha lagu helay ka mid tahay alrifqu maca annabiyi calayhi salaatu wasalaam. Idan waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Sidoo kale waxaa lagu helaa maaragtay xagga derajada in ambiyada agtooda laga dhowaado, waxaa lagu helaa akhlaaqda fiican. Waa ka nabigu lahaa xadiidka Jaabir bin Cabdillaahi, maaragtay Abu Daawuud iyo keyrka ay soo saareen, waa ku nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: ina min aqrabikum minii, ina min axabikum ilaya wa aqrabikum minii maaragtay majlisan yowma alqiyaamati axaasinakum akhlaaqa. Yaani kuwaan ugu jeclahay, dadkaan ugu jeclahay daraj ahaan iyo majlis ahaanna iyo jagana igu soo xigahaya qiyaamada, axaasinakum akhlaaqa. Ina min axabikum Maaragtay, wa aqrabikum minii majlisan, ina min axabikum ilaya wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaamati axaasinakum akhlaaqa. Kuwa idinku akhlaaq fiican weeyaan kuwa majlisahaan igu soo xigaya qiyaamada ana ugu jeclahay dadka. Idan nabiga iyo xadiidkii kale uu ahaa uu maaragtay jacaylku qofku jecel yahay, ninkii uu nabigu weydiinahay uu lahaa nin baa qoom jecel, maaragtay waxay la iman hayaanna lama ninkaa maxaa la samayn? Waa ku nabigu lahaa calayhi salaam, almaru maca man axabba, qofku wuxuu qiyaamada la soo xaadiri dadka uu jecel yahay. Idan maxabada nabiga hadday dhab kaa tahay, awaamirtiisa waa inaad qaadatid, sunnadiisa ilaalisi iyo wixii ku saabsanaa. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii, waa kii aayadde. Aathaar kale oo dacfi ku jira ayadna maxabada rasuulka ay saxaabadu say u jeclaayeen ka sheekaynaysa, Ibnu Hishaam siiradiisii iyo Ibnu Jariir Dabari tafsiirka naftirkiisa iyo kayrkood waxay ku keenayaan qiso, laakiin aana maaragtay maraasiil ayadna ay leeyihiin nabiga dagaalkii Uxud ayaa waxaa dhacay, waa kii saxaabadii ilaa 70-ka saxaabi la dilay. Markii mee dagaalkii laga soo food qaaday ayaa waxaa la soo mariyey gabadh reer Ansaara, zawjkeedii iyo aabbaheed iyo walaalkeed iyo wiil ay dhashay, afartaas ayaa meydkood yaa geeridoodii loo sheegay. Riwaayad kalena waxay leeyihiin aabbaheed iyo walaalkeed buu ahaa, aabbaheed iyo walaalkeed baa loo sheegay. Riwaayad kalena waxay leeyihiin aabbaheed iyo walaalkeed iyo zawjkeedii buu ahaa. Intuba way sheegahayaan. Adoo almuhim saddex ehelkeediia ama afar, aabbihii dhalay, walaalkeed, zawjkii qabay, mararka qaarkoodna lagu soo darayo wiilay dhashay, baa intuba loo sheegay oo la yidhi dagaalkii kuwa ku shahiiday bay ka mid yihiin. Markaase waxay tiri, Nabi Maxamed ma nool yahay? Haa baa la yidhi. Itus aruuni bay tiri, hala itusiyey tiri, nabiga hala itusiyo. Markaasaa nabiga la tusiyey. Markaase waxay ay tiri markay nabiga aragtay, riwaayad qaar waxay leeyihiin qamiiskiisii saa u qabatay. Qolan waxay leeyihiin intay aragtay bay waxay tiri, biabii wa ummii bay tiri, hooyaday iyo aabbahay lagugu furaye bay tiri, kullu musiibatin bacdaka jalalun yaa rasuulallahi bay tiri, musiibo kaste ooda adigu ku jirin waa fudud tahay bay tiri. Musiibo kasta oo dhacda ooda adiga aada ka mid ahayn, waxay tiri, waa arrin sahlan wey. Jalalun waa alfaadaha macnaha isku lidka ku imaata. Jalalun marra weyni bay ku timaadaa, marra khafiif bay ku timaadaa. Marka musiibo kasta oo dhacday tiri, geeri kasta oo timaada wey, hadduu wiilkan dhalay uu dhinto, aabbahay dhinto, walaalkay dhinto, zawjkayga uu dhinto, giddi waxaasoo dhan markii adiga laguu fiiriyo waa wax iska fudud bay tiri. Kullu musiibatin bacdaka jalalun yaa rasuulallahi bay tiri. Intaasoo dhan waxay ka hadlaysaa maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabatu rasuulillah say u jeclaayeen. Ninka la yidhaahdo Camr binu Caas ayaa wuxuu ka warramahayaa jacaylka uu nabigu u qabay. Weligay indhahayga kama buuxsanin buuri, haddii la dhaho tilmaanna maba tilmaami karuu. Nabiga tilmaan haddii la dhaho ma tilmaami karuu. Limaada? Indhahayga weligay toos ugama buuxsanin buuri, ijlaal weynayn iyo qadarin aan qadarinhaya darteed indhaha qumaata ugama buuxsanin buuri. Idan maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad bay u qiimo badantay. Maxabadana in layska sheegta meehe, jacaylka nabiga ee dhabta maarata itibaacu sunnatihi wey, sunnadiisa oo la raaco oo dhaqankiisi la qaato, sunnadiisana la difaaco, sunnadiisa in la difaaco oo baadilka iyo bidcada iyo khuraafada iyo waxaana saxda ahayn laga ilaaliyo oon lagu been abuuranin, waa middaa midda jacaylka nabiga. Laakiin inuu qofku mawliid sameeyo iyo xaflado iyo waxaan loo joogin iyo munkaraad intuu iska samaysto uu dhaho nabigaan jecelahay, nabiga jacaylkiisaan saa u yeelhaya, waa qof kastaba haddee kullun yaddaci waslan lileyla waleyla laa tuqiru bidaka. Qof kastaba gabadha Leyla la yidhaahdo inuu asaga ay la haysato oo xidhiidh ka wada dhexeeyuu sheegtaa, Leylana waxaa warba uma haysa wey. Idan marka nin kasta wuxuu iska sheeganayaa maaragtay iddicaan maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aayaddaasaa fadlaxaysay oo maaragtay ee culimmadu dhahaan qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicu, Ilahay haddaad jeceshiin nabiga soo raaca. Marka aayadda marka sidaasaa lagu sheegay. Kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dalika alfadlu min Allah, yacni inaad maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin macooda aad ahaataan camalkiina kumina gaadhin, waa fadli min Allahi iyo dheeri Ilaahay subxaana wa tacaala idinku tafadulay wey. Maarata waa kafaa billaahi caliima. Kadib baa waxaa laga hadlay mu'miniintii baa amar la siiyey, dadka ehlu iimaanka ahow, dagaalka markaad gelaysaan digtooni qaata, hubkiinna ha dhigina, hubkiinna wata, khuduu xidrakum, Digtoonidiinna iyo fiidhoonaantiinna iyo maaragtay soo jeedkiinna qaata. Fanfiruu hubaatin, bimacnaa cadow yuusa gaadma idinka helin wey, cadow yuusa idin gaadine. Had iyo jeer dad digtoon oo hubkoodii wata oo ilaalada iska qabanhaya iyo wixii la midka. Ayadda waxaa laga qaadanayaa alakhdu bilasbaab, asbaabihii in la qaato. Inaad tidhahda Ilahay baan iska tala saaranhaya oo bannaanahaasaan iska seexan, lagama yeelayo. Yani waa dhaawac bay ku tahay diinta Islaamka iyo waxaad usoo jiidaysa waxaana sax ahayn. Muslimiintii iyo saxaabadii baa la amrahaya: khuduu xidrakum, fiidhoonaantiinni iyo soo jeedkiinni iyo digniintiinna iyo diyaargarowgiinna qaatale, hubka wata, waardi iska qabta, cadowga iska ilaaliya, kolba meesha idiin jiro la socda, taxasusa, wax allaaliyo wixii digtooni noqon karta oo dhan sameeya wey, ilaalo sameeya. Yani digtoonaada dad diyaarsan noqda, dad iska jiifa oo had iyo jeer baylaha lagu helo oo kolba meel lagu dhufta ha noqonina wey. Dad soo jeeda noqda oo baraarugsan oo is ilaalinhaya noqdo. Khuduu xidrakum, digtoonidiinna qaatale. Fanfiruu hubaatin aw infiruu jamiica, waa laba xaalo wey oo dadka duulaanka u baxa ay sameeyaan. Hubaat waxaa weeyaan koox koox, sariyaad, koox koox u baxa, aana isla soconin. Hadda maanta koox ha baxdo, wiigan wiiga ku xiga koox kale ha baxdo, haddana bisha kale koox kale ha baxdo. Taa hubaat baa la yihahdaa. Marka hubaat waa koox koox wey. Aw infiruu jamiic, ama jeysh weyn oo hal mar intii la ururiyey aan dadka waxba laga tegin oo ciidan weyna ku baxa. Intuba waa idiin bannaanta, kolba sida idiin suurta gasho wey. Ama koox koox, 20 20, 10 10, 100 100, 50 50, kolba sidaad heli kartaan koox kooxda u baxa. Ama jeysh weyn oo jaraara intaad is uruursataan mar waxaad ku baxdaan ciidan xoog badan ku baxa. Labada xaalaba waa idiin bannaan tahay wey, labada xaalaba waa idiin bannaan tahay. Marka waa xaalad labaad wey. Markii hore waxaa la siiyey digniin, waxaa la digniintiina qaatale oo had iyo jeer diyaar garooba. Haddana waxaa mar labaad loo sheegay qaababkay u baxayaan, alamru fiihi sica inuu yahay. Hadday jamaaco iyo ciidan badan ay ku baxayaan way u bannaan tahay, hadday koox koox ku baxayaanna way u bannaan tahay. Xaalad saddexaad baa loo sheegay oo lagu baraarujinaya, waxaa wa inna minkum, u fiirsada, waa khitaab wey, muslimiinta lala hadlay. Haddana waxaa idinka idinka mid ah layidhi kuwa dib dhacaya oo munaafiqiina, ayagii baana lagu xisaabay hadda ogow, maxaa yeelay daahirkooda waa Islaam bay muujisanayaan oo tawxiidkii bay ku dhawaaqayaan oo salaadii bay kula tukanayaan. Maaragtay kamidna kaa midna ma ahaan daahirka adigay maaragtay kaa mid yihiin, laakiin xaqiiqada iyo dhabtu waa gaalo wey. Markaasaa waxaa lagu yidhi wa ina minkum ayuha almu'minuun wey, dadkiina muslimiinta ahow, laman ruux baa idinka mida la yubadi'anna layata'akharna, dib dhacay, layata'akharuun wey. Marka dib dhacahaya oo duulaankaad baxaysaan iyo jamaacaadkaas iyo ciidanka badan intuba aan raacayn, maraamarsiyo iyo been iyo wax intay sameeyaan bay dib dhacahayaan oyna idin raacaynin wey. Waa munaafiqiintii wey. Layata'akharna kadib dhacay wey can ilqitaali, sida Cabdillahi bin Ubay ibnu maarata Salool oo kale, munaafiq iyo asxaabtiisii. Waxaana laga mid dhigay idinka idinka mid yihiin baa min xaysu daahir wey. Xagga muuqaalka waa muslimiinta lagu xisaabi oo gaalada lagu dari maayo. Waa dad tukanayo, jihaadka raacayo, maaragtay tawxiidkii qabsanaya daahirka, laakiin xaqiiq ahaan waa gaalo wey. Kuwa waxaa idinka mid a ka maaragtay aana duulaanka u baxaynin, iska jira wey kuwaas. Kuwii baa xaaladoodii la sharxay, laba xaalad bay leeyihiin ba, laba nooc weeyaan. Kolba idinka saa tihiin ayay kolba ay mowqifkoodana ahaanayaan. Duulaankaad qaadaan hadday intay idinka hadhaan musiibo idinku habsato oo laydinka gacan sarreeyo oo jab idin soo gaadho, way bishaaraysanayaan. Maxay dhahayaan? Qad ancama allaahu calaya id lam akun macahum shahiida. War Ilaahay baa noo nimceeyey, Ilaahayga naga reebay, aana meesha goobjoog aana ka ahayn, Ilaahay baa naga reebay bay dhahayaan. Kaan lam takun baynakum wa baynahu mawaddatun, waaba ayagoona dhexdiinna wax kalgacayl iyo xidhiidh iyo maxaba ayna idinka dhexaynin oo kale u dhaqmayaan, cadow bay u dhaqmayaan. Wayna tahay de waa niman gaalo oo uurka gaala wey. Ilaa an taquuma saacana way jirtaad. Dad masaajidda kugula tukanaya oo safka kaaga horrayn oo ordahaya baa haddana dhinaca kale gaalada la haysanaya. Maaka Nabi Maxamed baa maarata muslimiinta baa laleeyahay kuwa waxaa idinka mid a dib dhacayo duulaankii waxa aana ogolayn, musiibo markay idinku dhacdana farxaya, Ilaahay baa ii nimceeyo ana iga kiin reebay dhahaya, maaragtay muujinhayana weligood wax maxababa in idin dhex marin idinkii ayaga. Hadday maarata walain asaabakum fadlu min Allah, fadli Alle xaggiisa hadduu idin asiibo ood gacan sarraysaan ood khaniime aad heshaan ood soo guulaysataan, layaquulanna, fartu dhexda ka qaniiniyo wuxuu dhihi yaa laytanii shallayte Kuntu maan ahaada macahum, macooda maan ahaada, oo fa afuuza fawzan cadiima, say u soo guulaysteen aan la soo guulaystay oo haniimada iyo wanaagga aan ka qayb gala ayuu leeyahay. Idan kolba xaaladaad noqotaan bay ayaguna mowqifkooda qaadanaya. Iska ilaaliya weeyaan kuwaas, kuwa noocaasa iska ilaaliya, balbalaya inayna ku ridin. Kadib baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayadda kusoo gunaanaday, amar baa la siiyey, ha dagaalameen bale. Si khaas ahaaneed baa kuwa khaasoo muuminiinta ka mida ayaa lala hadlay oo waxaa la ha u dagaalameen fii sabiilillaahi kuwa adduunyadooda iibiyey oo aakhira ku iibsaday. Waa tilmaan cajiiba wey oo nifaaq. Nin munaafiqa adduunya intuu suuq geeyo aakhira ma soo gato. Waa nukhba wey, nukhba kuwa adduunyadooda suuq geeyey oo aakhira soo qaatay, kuwaa ha dagaalameen bal. Waa nukhba khaasa weeyaan. Wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiqaa'a mardaatillahi, soo maahayn? Dadka waxaa ka mid a dad naftooda Ilaahay ka iibiyey ayagoo ridaha Ilaahay raadsanaya. Halkana markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: falyuqaatil fii sabiili illah aladiina yashruuna alxayaata addunya bilaakhirati. Aakhiro kuwa soo gatay ee adduunyadii suuq geeyo, adduunyo nacay, kuwaa ha dagaalameen baa li, jidka Ilaahay ha u dagaalameen. Markaasaa Ilaahay abaalmarka labada dariiq midkaad noqotiba abaalmaris baad helaysaa bali. Haddaad guulaysatid ood gaalada jebisa ood khaniime iyo wanaag aad heshay, ajirkeedana waad helaysaa. Haddii aad shahaado aad heshay oo halkii aad ku shahiidood dhimati, ayadna waxaa weeye ajirkeeda waad helaysaa. Alla wuu leeyahay: waman yaqtul fii sabiili illah, waman yuqtal fii sabiili illahi fayuqtal aw maarti waman yuqaatil, waman yuqaatil fii sabiili illahi, jidka Ilaahay ninkii ku dagaalama oo fayuqtal la dilo, aw yaqlib, haalib noqdo. Markaa imaa shahaada wa ima alghaniima wey. Fayuqtal la dilo, aw yaqlib, haalib noqdo oo maaragtay gacan sarreyn yeela, dhammaantood isku soo daro, fasawfa nu'tiihi ajran cadiiman bal ajri weyn baanu siinaynaa. Waa ninka shahaadada helay iyo kii kale khaniimada helay, labaduba ajir weyn baan siinaynaaba. Ma isku ajir baa? Waa maya, xagga niyada isku mid bay ka yihiin iyo laakiin ninkan shahaaduu helay, kana khaniime iyo ajirki waasna helaya buu helayaa. Labaduba marka ajir cadiim buu Ilaahay u ballanqaaday. Walow anna annagu katabnaa, haddaanu waajib yeello, calayhim dushooda nimankaas u xukuntagahay daaquudka, haddaanu maaragtay ku farad yeelno oon maxayn aan dhahno aniqtuluu dila, waxaan ku farad yeelayna maxay tahay? Aniqtuluu dilay aan dhahno anfusakum naftiina, sida reer Banu Israa'iil baa ugu farad yeellay, aw ikhrujuu baxay min diyaarikum, guryihiinna ka baxa, maa facaluuhu mayna sameeyeen arrinkaas ilaa qaliilun, dad yar mooyaan oo minhum ayaga ka mida. Ee walow annahum ayagu facaluu hadday sameeyaan maa yuucaduuna bihi, waxa lagu waaninahay oo nabiga adeecitaankiisa iyo nabiga raacitaankiisa, lakaana khayran lahum, midaasaa khayr u ahaan lahayd oo waashadda adkaan lahayd, tathbiitan sugitaan iyo taxqiijin iimaankooda dhab ahaantiisa lagu xaqiijin lahaa. Waidan waqtiga hadday saa samayn lahaayeen, laataynaahum waanu siin lahayn maaragtay min ladunna agtanada ajran cadiiman, ajri weyn ayaanu ka siin lahayn hadday arrinkaa samayn lahaayeen. Wala hadaynaahum waanu hanuunin lahayn siraadan wadda mustaqiiman oo toosan. Waman yudic illaaha, alla ninkii adeeca, iyo warasuula, rasuulka ninka adeeca, awaamirtooda qaata, fa ulaa'ika kuwa maca aladiina kuwii macooday ahaanayaan ancama Allahu alla u nimceeya calayhim dushooda oo min annabiyiina ambiyadii iyo wasidiiqiina kuwa runta ku dadaala iyo washuhadaa'i dadka shuhadada iyo wasaalixiina kuwa suusuuban ee saalixiinta. Waxasuna waxaana fiicnaaday ulaa'ika kuwa rafiiqan min jihati maaragtay muraafaqnimo lala rafiiqnimo fi ljannati, ayaga ayaa marka ugu qiimo badan wey fi darajaati alculaa maaragtay lala joogo. Daalika arrinkaas oo maaragtay ah rafiiqnimadkaa ama macanimadkaas, tafadulkaas yaa la dhihi karaa haddii la doono, ama waxaa lasoo sheegay madkuurkaas maca kownihi maca maa dukira ay macooda ahaadaan wey. Daalika arrinkaas oo maca haulaa'i ahaanahayaan alfadlu waa dheeri weeye oo min Allaahi alle xaggiisa ka yimid. Wa kafaa waxaa ku filan bilaahi alle caliiman cilmi ahaan Allah ugu filan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyow, khuduu qaata xidrakum, digtoonidiinna qaata iyo fiidhoonaantiinna iyo baraarugiinna qaata oo haysdhiganina. Fanfiruu baxay hubaatin koox koox u baxa, aana isla soconno kooxba mar ay baxdo, aw infiruu baxay jamiican, jeesh weyne ku baxa oo hal mar intaad is urursataan saa u baxa. Wa ina minkum waxaa idinka mida laman baa idinka mida layubadi'anna kadib dhacahaya, layata'akharna weeye can ilqitaali, dagaalka kadib dhacahayo aana dagaalamaynin baa idinka mida wey. Ee fa in asaabatkum hadday idin asiibto musiibatun, haziime iyo dhibaato hadday idinku dhacdo, qaala wuxuu dhahayaa kaa dib dhacay, qad ancama Allaahu alla waa nimceeye calaya dushayda, id waqti buu ii nimceeye lam akun aan ahayn macahum macoodaan ahayn shahiidan mid goobjooga aan ahayn. Kaa lam takun baad leedahay jumladaas.
Waa ictiraadiya soo kala dhexgashay, xagga horey ku xidhanta. Kaan lam takun ooba iyadoon ahaanin baynakum idinka iyo wa baynahu asaga dhexdiinna mawaddatun, wax kalgacayl iyo maxabo iyo xidhiidhba waata kaanamaa idinkoo idinka dhexayn camal buu u hadlahayaa. Ee walain asaabakum haddii idin asiibto, hadduu idin asiib, walain asaabakum hadduu idin asiibo fadlun dheeri min Allaahi alle xaggiisa oo khaniimo iyo sarrayn iyo gacan sarrayn iyo guul haddaad maaragtay iyo fatxi iyo khaniimo aad heshaan iyo furasho aad furataan dhul iyo khaniimo aad heshaan, layaquulanna wuxuu dhihi kii munaafaqa ee dib dhacahaye, yaa laytanii shallayte kuntu maan ahaado macahum macooda maan ahaado, wa faafuuza aan maaragtay aan fawzan guulaysta, fawzan cadiima guul weyn aan gaadhe maan macooda u ahaan waayey. Falyuqaatil ha dagaalameen fii sabiilillaahi jidka Ilaahay aladiina kuwii yashruuna iibsanhayeen alxayaata nolol addunyaa ee dhoweyd bilaakhirati aakhira dhaafsanhayeen, kuwii adduunyanta iska iibgeeyeen aakhira la soo wareegay, kuwaa kelimatullaahi alculya ha u dagaalameen. Waman yuqaatil ninkii dagaalama fii sabiilillaahi jidka Ilaahay ninkii u dagaalama oo fa yuqtal la dilo oo shahaado qaata, aw yaqlib qaalib noqdo gacan sarreeyo oo fatxi iyo furasho hela, fa sawfa nu'tiihi waanu siinaynaa ajran ajri baan siinaynaa cadiiman oo weyn baan cinda Allahi ka siinaynaa. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.